Soo bilowday in la bilaabo tashigiisa, wuxuu si saxa u bilowday 2018-da ayuu bilowday. Saacadda oo mataqaanaa uu bilowday waxaa la sameeyey dhulkii in la helo, qaar si oo voluntary lagu helo, mataqaanaa dad ay sadaqaystaan, qaarna waxaa waa iibsiya lagu helay dhulkii. Markii baaxadiisii dhul anfici kara isbitaalka uu noqday, kabacdina waxaa loo gudbay in sidii dhagax lagu heli lahaa oo mataqaanaa loo ambaqaadi lahaa tallaab tallaab. Xilligaa iyo hadda inta u dhexaysa maysan suurtogelin, maadaama dhaqaale xoogan oo dhul baaxadiisu intaan leeg tahay la kaashtaana markaa xilligaa maysan jirin, oo macnaha ka talisa degmada Moqokori maysan jirin. Hadereeto hay-ad la kaasho karo imaan kartaana maysan jirin. Intaa ayaa marka waxaa soo gaarsiistay isbitaalka xilligan. Marka maradan dowlad ay degan tahay magaaladii oo wadankii mataqaana uu xur noqday, waxaa aan helnay oo isku day iyo niyad aan ku bilaaban karno, taas oo noo suurto gelisay in aan 23-ka 2023-ka sanadka cusub isbitaalkii aan si saxa aan dhagaxiisii u bilaabno, loo jeexo, annagoo markaa kaashanayna oo u codsi diranayna oo mataqaanaa u diranayna hay-adaha iyo mataqaanaa dawliga ah iyo kuwa hooseba intaba.
Waa tahay, Cabdullaahi.
Taas anagoo isku hadlaynayna.
Waa tahay. Marka laakiin qayb ayay ka ahaayeen horumar la-aanta magaalada ka jirtay oo ragaadiso, sooma hayn?
Dabcan way jirtaa. Taas isbitaal MCH ka ayuu lahay magaaladu, asaga yaaba hade waxa uu noqdaba xero sooma.
Haye, marka isbitaalkaas MCH ka oo deegaanka uu lahaa oo aad ii sheegtay hadda inuu xoro noqday, qaabkee marka wax ku dhaceen? Taas iiga sheekee bal.
Isbitaalka, walaalow, wuxuu ahaa isbitaal oo ka horreeyey maamulkaas nimanka shabaabka ah ka horreeyey. Markii oo mataqaanaa la dhisay kabacdi ayaa waxaa lagu dhaweeyey xero ciidan oo xerada saldhigga ah. Xerada saldhigga ah ayadii markay isku derbi noqdeen, mar haddii isku derbi noqdeen, isbitaalkii wuxuu galay oo ay ku furteen Al-Shabaab xeradii.
Ha, ayagaa la wareegay.
Sidaas marka Wuxuu mid noqday, ayagaa la wareegay, wuxuu uga mid noqday xeradii uu ka mid noqday.
Waa tahay. Marka
Dabeetana de waabad og tahay oo hadda markaa waxaa daawada la helaya iyo mataqaa caafimaadka la helaya iyo mataqaanaa waxoo dhan waxa keenaya hay-aday ahayn. Meeshiiraada meel hay-ad imaan kartana maahan, oo hay-adna sidaas warkeedu ku dhammaaday. Cid daawo keenaysa maysan jirin, cid oo mataqaanaa horumarinaysa maysan jirin, dadka jooga oo mataqaanaa caafimaadka ka shaqeeya cid oo mushaar siinaysa maysan jirin. Sidaa darteeda marka kaasu xer uga noqday, xero ciidan u noqday.
Waa tahay. Mar haddii isbitaalka MCH ka degmada lahayd ay la wareegeen oo xere ciidan ka dhigtay, hay-adiina meesha imaan karin, adeegyadii caafimaadka oo degmadaas ay u baahnaayeen bulshadeeda halkee lagu qaban jiray marka?
Wax farmashi nin khaas oo uu leeyahay ka duwan ee degmada Moqokori asaliyanba totally ba ka shaqaynaya ma jiro. Haddeertaan ayaa waxaan u samaynay isbitaal oo mataqaanaa anaga guriga intan kireynay oo mataqaanaa ayaa hadda ololahaas galnay. Ololahaasa hadda mataqaanaa hadda noo bilowday isbitaal oo mataqaanaa aan furno, isbitaalkaasna kan ku sugno.
Waa tahay. Kan hadda aad qorshihiisa wadaan oo maanta dhagax dhigiisii iyo dhismihiisa aad bilowdeen, sidee qaabka loo rabo oo iyo intuu la ekaanayo iyo dhulka aad hadda dhismaha ka wadaan intee la egyahay?
Wallahi dhulka hadda meesha ka muuqda baaxadiisu aad bay u weyn tahay, adiga 20 boos dhulna ka koreyn dhulkan hadda markii laga reebay wadooyinka. Awal waaba ka korreeyey, 20 boos waa ka korreeyey, laakiin wadooyin baa ka haray, baakinaa loo reebay banaanka ah. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, adiga hadda dhulka oo gudaha gelaya, wareega gudaha u gelayahay, 20 boos waa ku shaki la'yahay. Intaasna waxaa la rabaa in oo loo helo mataqaanaa uu noqdo qol iyo sidaan rajaynayno insha Allahu tacaala uu noqdo intii oon isbitaal uu ka koobnay oo bukaan ayo mataqaanaa shaqo walba oo isbitaal laga qaban jiray oo muhim oo koobanaan ka rabnaa oo waxba dina ka maqnayn, sababtoo ah hadda waxa waaye waxaan haysanaa, helaynaa, sidaan rajaynayno garab ayaan helaynaa, ku duuliyo waa helaynaa, Mataqaanaa hay-adeed waa helaynaa intaba. Marka anagoo kaashanayn, waxaan rajaynaynaa isbitaalka inuu si fiican uu noogu dhammaan doono. Saasaan rajaynaynaa, insha Allah.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa marka, maadaama deegaanka muddo badan ay horumar la-aan u sababeen kooxihii khawaarijta ah, halka hadda dhismaha ka sameyneysaan waxaad u baahan tihiin qalab kala duwan oo dhismaha la xiriira, marka iyo dad xirfadii leh oo xirfadaasi yaqaana. Sidaa la socdana dadkii inta badan xirfadlayaasha ahaa deegaanku way isaga carareen. Marka sidee idinkugu suuragelaysaa inaad labadii isu heshaan?
Taa isbitaalku markii uu dhammaado waa la helayaa dad, waa loo helayaa oo dadkii hadda isbitaalkii hore dadka ka shaqey jiray wixii dhintay maana wixii kale hadda magaalada way kusoo laabteen, way joogaan, way degan yihiin. Ciddii oo mataqaanaa amni darro markii hore uga carartay hadda xaadir ay ku tahay. Marka ma la iska warsan doono, insha Allahu, sidaan rajaynayno, dad kasii aqooma dheerdheer oo mataqaanaa.
Waa tahay. Nabadoonkii deegaanka ayaa, nabadoonadii deegaanka ayaad ka mid tahay. Kooxihii khawaarijta ahaa oo muddo 15 sana meesha joogay, hadda 2 bilood ku dhawaad way kasii maqan yihiin oo ciidankii xooggeedka deegaanka jooga. Hadda magaalada isbedel ma laga dareemayaa oo noloshii magaalada iyo horumarkeedii iyo wax ma soo laabanayaan?
Aad baa loo dareemayaa. In la dareemaya waxaa kamid ah isbitaal ka muuse bilowneyn 16 sano iyo wax ka badan ayuu isbitaal magaalada moogeed. Hadda in la dhisaya horumarkeeda ka kooba. Taa ayaaba tilmaamaysaba. Waxa kaleeto oo mataqaanaa hadee populationka iyo na waabay ka hooseeyaanba, laakiin isbitaalka oo muhim ah oo hadda ugu weyn nolosha biniaadanka waa biyaha iyo caafimaadka. Biyihiina waxa waayan hadda horumara laga sameeyey, isbitaalkiina haddaan ku guda jirnaa, waad arkaysid. Taas marka waxay tilmaamaysaa.